War degdeg ah oo naga soo gaaraya xafiiska Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warinayaa ciidamadii laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde gebi ahaan in maxkamad la soo saari doono. Maxay tahay sababta loo soo saarayo maxkamaddaani? Yaana ka dambeeya ciidankani in la soo saaro, ama fikirka ay tahay in ciidankan la soo saaro maxkamadda yaa ka dambeeya? Waxaan kula wadaagi doonaa qodobo xasaasi ah oo arrimahaasoo idil kuu soo koobayo. Bal marka horeeto barnaamijka noo sheergaray, like-na saar, nana la wadaag saaxiibadaada bar kasta ay ku jiraan. Ciidamada laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa waxaa lagu wadaa waqti xaadirkani in maxkamad la soo saari doono. Ciidamadaasi waxa ay sameeyeen khiyaano qaran, waxa ayna furfureen ciidanka halkaas loo geeyey xasilinta iyo inay kala wareegaan ciidamada ATMIS. Xaadirkani ay dhammaatay waqtigooda bishaana Desembarna ay ugu dambeyso. Ciidamadani ayaa lagu sheegay inay qayb ka qaateen Axmed Islaam Axmedoobe inuu Raaskaambooni la wareego iyo deegaanada ku dhadhow. Ciidamadani qaar ka midana ayaga ayaa gacantooda isku dilay, qaar ka midana Axmed Islaam Axmedoobe ciidankiisa ayaa gacmihiisa ku dilay, qaar ka midana ayagoo dhaawacyo ah ayaa laga soo dejiyey gegada Aadan Cabdulle Cusmaan, qaar ka midana ayagoo caafimaad qaba ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Balse lama oga ilaa iyo haddeertaan tirada ciidanka laga soo dejiyey Raaskaambooni inta ay la egyihiin. Balse warar hordhac oo aan helayna waxa ay sheegayaan saddexda jeer ee laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, ciidamadii koowaad waxay ahaayeen 50 askari. Markii labaadna waxaa laga soo dejiyey ciidamo gaaraya 70 ilaa 60. Ciidamadii ugu dambeysay ee shalay laga soo dejiyana waxa ay gaarayeen 100 ilaa 80. Waxaa su'aal weyna in la isweydiiyo, ciidamada la geeyey Raaskaambooni miyay ahaayeen 200 ilaa 300, mise dowladda federaalka Soomaaliya sida ay sheegtay ciidamada ay geysay Raaskaambooni ayaa ahaa 5000? Xaggee jiraan ciidamadii kaleeto? Qaar ka mida waxay u galeen ciidamada Kenyaanka ayay isku dhiibeen, ayagoo la arkayay in ay taagayaan gacmaha kor, qoryahana ay kala wareegeen ciidamada Kenyaanka oo xaduudka Kenya ay dhaafeen. Qaar ka midana waxaa la sheegayaa welito inay ku sugan yihiin barihii ee dagaalka ay kula gashay dowladda Jubbaland dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkasta ay ciidamada Haram Cad uu taliyo u yahay Taliya Fanax, ilaa iyo haddeertaan aan la garanaynin halka uu joogo. Balse wararka qaar waxa ay sheegayaan in Taliye Fanax laga soo dejiyey gegada Aadan Cabdulle Cismaan asagoo hubkiisa iyo gaadiidkiisa wato. Balse ciidamada kaleeta ee laga soo dejiyey Aadan Cabdulle Cismaan ayaa waxaa lagu wadaa in la maxkamadayn doono, xabsina la geli doono inta ka dhiman cimrigooda. Balse su-aasha weyn ayaa ah in la isweydiiyo, ciidamadani yay amarkooda ku tageen Raaskaambooni? Yaana bixiyey amarka ciidamada in Raaskaambooni la geeyo, halkaas ay ka dagaalamaan? Wararka qaar waxay noo sheegayaan ciidamadani amarka ay ku tageen Raaskaambooni inuu bixiyey Prime Ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre, balse laakiin ma hubno. Dhanka kale, waxa ay wararka nagu soo gaarayaan in ciidamada la geeyey Raaskaambooni oo amarka xooggan oo duldhigay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuude. Balse taliyaha ciidamada Odowaa ma ogoleen ciidamadani in la geeyey Raaskaambooni. Sababta u diidana waa maxay? Waxa uu sheegay waqti xaadirkani Raaskaambooni ciidamada la geynayay inaysan munaasab ahayn, Raaskaamboonina ay tahay furan ciidan, mana loogu talagelin in la geeyo ciidan. Waxaa loogu talagalay keliya in ciidan lagu tababaro, halkaas ciidan lagu soo saaro. Balse ciidamada la geeyey Raaskaambooni maysan garanaynin jihada ay ka jirto Kismaayo iyo halka mar walbaba looga imaan karo. Balse wararka hordhaca ee aan helayna waxa ay noo sheegayaan ciidamadii la dagaalamay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inaysan ahayn ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ka soo jeedo, ciidamo kaleete ee Etoobiyaana inay la dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa si kulul u cambaareeyey madaxda dalka, iyaga oo ku tilmaamay inay dalka mid mid u iibsadeen, ciidamadii Raaskaambooni la geeyeyna qaarkood la iibsaday. Prime Ministerka waddanka ayaa khudbad xasaasiya mar uu jeediyey waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ciidanka waqti xaadirkani taliyaashu ah inay yihiin laaluush qaatayaal, waqti xaadirkani ciidanka ay yihiin ciidamo ay ku milan yihiin siyaasiyiinta dalka hore u ahaan jiray, lacagana ka qaata, dagaalkana diidan inay galaan. Sababtu waa maxay oo prime ministerka xilligaani ugu soo beegay warkiisa iyaga oo la soo jebiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya? Weli ma jirto wax haba yaraatee oo sawir ah ama muuqaal ah ciidamadii laga soo dejiyey gegada Aadan Cabdulle Cusmaan soo dhoweyn loo sameeyey. Maxay tahay ciidamada sababta loo soo dhoweyn waayey? Ma naceeb dowladda federaalk Soomaaliya u qabto ayaa ciidamada loo soo dhoweyn waayey? Axmed Islaam Axmedoobe ciidamada uu ka soo masaafuriyey Kismaayo wuu ka reebtay hubkii oo dhan.
Waxa uuna soo diray ayaga oo gacmo laalaado, qaarkoodna macwiisyaal wata. Bal daawada dhegeysta, ciidamadani la geeyey Raaskambooni ee lagu xasuuqay, dhaawacooda iyo qoryaha laga furtay yaa ka dambeeyey? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.